Waa gabadhaas, waa dhalinyarta hadda masku cuntay buurta gashay weeyaan. Horaana ka wada. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hawluhu waa badan yihiin. Maantana dilkaana de waa codadku maa noo shadidiyey. Xalay baa la qorsheeyey, wiilka cawarnaa baa qorsheeyey ee ina Garmish. Kule codod baa la hayaa mar dhow. Boqorad waxaan malaynayaa gurigeeda socoto oo inoo sii daarasaa. Arrimuhuna waa arrimo waaweyn. Waxaana waxay ku ka soo bilaabatay arrintaa Saylac ee uu ku kashifmay Dhukur. Netanyahu iyo ninka la dhihi jiray odayga Imaaraadka ahaa baa u yeedhay. Intuuna aadin baa la rabay in la dilo. Muuse Biixina go'aamada shirka kasoo buxu sugayey, arrintana waa lala socday. Waxa aana isku xidhan yihiin laynkan Saylac, maadaama Cirro Saylac uu ku kashifmay, meeshii laga rabayna uu dhigi kari waayey, kubaddii loo dhigay ee la yidhi halkaa ka dhalay uu ka dhali kari waayey, uu la dhacay. Intuu minister kalam kasoo dharko dhacdhacaya oo mudaharaadaya uu la waayey, bidixda ku laaday, markaasuu dhinac kale ka mariyey. Marka arrimahan waa arrimo waaweyn. Samaroon iyo Masqale Allaha kala badbaadiyo. Kulle anigu waa u ducaynanaa uun duceeyo un maskaa cunaya hadday dhaqaaqaanba raggii ma garanaya aniga maskan daba dhigtay. U duceeya reerkaa walaalaheena Samaroon, insha Allah.
Masooroon baa mas bay ka cararayaan miya?
Mas baaba cunayba, mas baaba cunayba. Cawal suuti hadda la sheegay, nin baaba yimi, wuxuu yidhi runna mas baana cunay buu yidhi. Intaanu meesha israacnay buurta tagnay, buurta ma dhagax baa lala geliyaa? Bud lama wato xataa. Gudin lama wato.
Naagtan xumee doqonta ah, jaarsadu way ku dhantaanaya intadan afka ila soo gelaysid.
Buurta buurta
Jaahiladii xumee doonaysa inay Somaliland ay burburto.
Walaal cayda naga daayo.
Qumayee xumi isku bix.
Naaya cayda na adiga Cayda naga daayo walaal, su'aal baa ku weydiinaya oy.
Mee bahashan xumee jaarso.
3 sano buur baa ku jirteen, mayd cuntay mise idinkaa cunayay? Ayaga maskan la cunaya muxuu ahaa? Iyo abeesadan iyo balaayadan ee idinkeeda cuni weyday ka darata buurtan mar walba halka qof lala soo ordayo muxuu ahaa? Ma garanayno nimankaas.
Reerkii dhammaa Reerkii dhammaa Awdal State watay ma mas baa cunay?
Awdal State waa laga dhigay calanka Somaliland bay wataan, haddana way dhigeen buurta ku carareen. Buurtiina mas baa joogaa, dhulkiina odaygii Dhukur baa jooga xirane xirro ay Samaroon meesha ku aragtaan dhulka ka taaga gabdhaha, laakiin gabdhay leeyihiin, gabdhahooda hala dhaafo, gabdho sharaf la weeye. Ragga meesha ku aragtaan ee TikTok ka dhexooyaya shaabuug dabada u qabta. Meesha lagu arka waa in la shaabugeeyaa. Inta Laascanood ku xidha dibadda inta loo soo saaro waa in biyo qabow lagu rusheeya insha Allah. Nimcaan aabihi waa in labada gabcood iyo labada lugood inta laga xidho loo qaraaca sidii Samiira loo qaraacayay insha Allah. Saasay ku ogaan.
Wallahi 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 inaadan arrinta Arrinta aad baan ugu qoslay.
Caawa in laga hawlgalaa banaanka cadceedda waa in la dhigaa shafka dhulka waa in loo dhigaa. Waa in maxaabiista la soo daynaya laga reebaa nimankaa Habara wala dagaal bay gelayaane la soo daaya insha Allah.
Maxaa tiri?
Arrimaha la kala fuduudiyo, siyaasaddu marba dhinac bay joogtaa. Nimankan ma jartana caleenahay, war arrimahan iskaga baxa. Waqooyi Galbeed iyo waqooyi bari ka socda shaqadiinna maaha, hawlihiinna maaha. Arsenaasha meesha ku jirta waa inaad la xisaabtataan insha Allah. Nimanka fitrada dadka ka guraya ee aad ku dirteen, ninka muusaska ku jajabaya ee gabdhaha yarar la geeya musqulaha ee danaya ee jareerka ah ee hadda la yiri meelaha South Africa la geeyo, diyaarad baa lagu qaaday, naxash lagu qaadaa la waayay, soo ma ogid ninkan?
Tirsan bay daf iska odhanayaan oo iyo waxaysan waxba ka garanay.
Garowena waa go'day, waad ogtiin soo maaha? Garowena go'day, moogtiin?
Ha ha ha, deqood Ciise Maxamuudku waxa weeye miyaa oday odaygii
Waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday madaxtooyadu, waa laga qaaday. Arrintana waa arrintaanu rajaynaynay. Marka si toos hadda xuduudaha waa soo xiranay insha Allah. Ciise Maxamuudna waa waqooyi bari. Nimankaas marka hore waqooyi bari bay ahaayeen, haddana waa waqooyi bari, maamulka waqooyi bari bay ku jiraan. Garowena waa laga bedelay, Boosaasaa loo bedelay. De xaggaasaa loo guuray. Marka awalba Garowe dee madaxtooye iska feegay iska ahayd khiyaaliya oo dadka lagu seexiyo. Marka maadaama Dhulbaatii kasoo agdhawaaday oo aaggaa ay degan yihiin Dhulbaati leeyahay, waxa la yidhi waa inaan ka gurna meesha. Waa inaan ka gurnaa.
saldhiggii Saldhiggii bixin sow ciidanku ma degana? Waa warde waa odaygu lafiisuu la cararay mar hore.
Marka Puntland hadda waxay noqotay Gaalkacyo, haafka Gaalkacyo, waqooyi Gaalkacyo iyo bari dhinacana.
Waxa weeye
Insha Allah waxaan rajaynaynaa nimankaa maska cunayo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ha u yeelayaan insha Allah. Ha baraa sida qoriga loo rido. Soona raaca Samaroon Sacad Muuse. Siyaasad ma garanaysaan, jaahilin yahay.
Ama gabdhihii naahida xoreeyaane fadhiista meel rago.
War kuwaasi war
Waayo reeraan reer la iska wata miyaad aragtay oo aan siyaasad garanayn, kuwii deriska Ilaahayna ku diray oo cay un ka adag iyo oohin iyo duf. Xalay baan isir meelaha soo yar wareegi mugta TikTok ton baa saa u waraabisa, wii wii hunoy hunoy baa ka baxsan meel walba oohina. Allahuna maxaan samaynaa maantana? Maxaa idinka iswareerinayaba? Maxaa idi waaray? Calankii baa qaadateen, waa mudaharaadeen. Odayaal yaryaroo gebigooduba Oromo Oromo u ego, muqayiliinoo masaakiino oo laleeyahay waa ismo. Anaga iga soo ballaarsanaysaa qor soo maaha. Ay dhalay baan haddana shaashadda ma soo saaran. Alla maskiida dhalay aabiin buu ku yahay. Xalay qol iga soo furtay mogtahay boqorada sawroon si aan u ixtiraamiyo weye.
War Nimankan iyo sayidkii baa sheegay, wuxuu yidhi waana ooyeysay, wax dilayana ma arkayn mar uu qabiilada ka warwarramayay.
Waxaa kaaga daran dadkii qeylqeylinayay Ciisihii markay soo galeen shalay. Maanta video baa idiin soo dhigaya Ciisihii oo fadhiya oo la duubay oo meel saa u coosan. Direyskoodu waa dhar cadcad mogta Ciisaha hidiya dhaqanka maaragtay bee direys waa qorina waa wataan, arkina maysid, waana firaqaawiyin, galfeedhna madaxa ugu jirta iyo fidhiclo iyo bilaayo dhan. Waxaa la yidhi nimankii dambayba u seexdeenba.
Oo horta xeer ciisoodii
Nimankii laga baqayay inay mudaharaadaan maba mudaharaadinba, dambayba u seexdeenba.
Waxoodii isma qabsadeen.
Wallaahi bilaah, Cirra wuxuu yidhi: "Adeerow, annaga Habar Awal baa naga baqana, waa yaacnaa, waa yaaceen." Intii yareedoo askartahaydna waa laga soo kaxaysay, iyagii Ciisihiina waa loo kala yimi, ama masa iskaga dhigaan ama duraa iskaga dhigaan, kolay way isdul fadhiyaan, ama ciyaalkaa ka cunaan ama iyagaa la cuneen. Fadhiistaanu ka kari weyne. War cayda joojiya, war cayda joojiya, war dadka cayda ka daaya. Meel walba cay bay la taagan yihiin. TikTok ba waxaa u yaqaanaan. Miyaad aragtay taariikhda? Anigu beenta galbeedka ka jirta arki waayo kulahaa intaan dilay ugaas baa idhi kac weysaysa oo uba dhintay, muxuu weysaystaa? Bal beenta bal fiiriyeela way ku dhali. Gabaygii waxaan tirnay ninkii kibirka badanaa kac weysaysa uuna dhintay kulahaa oo soo ka aad leedahay kac haddana sodigii dilay. Dilitaanka miyaana ti nafta layska jarayahayn? Haddaa dil yidhahda hebel baan dilay, haddana ora kac weysiisaan ku yiri, weligaa ma maqashan. Habeenno dhowta anigu waan wareeraba. Galbeedkaan tegey, waxaba ugu tegeyba been cad iyo sac madow oo la biraynayo. Caawa dhan tusbax baa qoriga dhanba waaba tusbaxba, ma garata? Nimanka Ciisaa hubaysan maahaane, nimankan habar, nimankan ii sheeg sabaroota Habar Cafaanta iyo waxaan meeshan maxmacsahan la sheegaya iyo waxaan oo dhanba tusbax bay wataanba. Kac weysaysaan idha, weligay ma maqal baa idhi gabaygii kac weysayso. Haye, oo muu dhintay? Wuu dhintay. Oo markaa iyaa weysaysanaya? Ma hooyadaa? Wallaahi bilaahi, yaa kac weysaysaa tirna kulaha. Horka been bay hayaan iyo khiyaali iyo fake. Samaroon, Samaronow.
Jeerteen ii kaadi jirow. Bahasha 5 daqiiqo ii kaadi. Nimankan
Sida adaa iskale ku dhiqayso, ku dhiqayso, ku dhiqayso.
Haa, samaroonta ishooda iska leexinayna ma jeerteenka u ballaarinaynaa.
Baryahan waa arkaa xisaabtii bay ilaa weynay. U ballaari, ballaari, ballaari. Sida.
Nimankan Dani la yiraahdo.
Ninka jabayna ka waran, ninka jabayna nooga waran, Deni nooga waran, ninka jabay nooga waran.
Ninkan Dani la yiraahdo.
Waxaa waran.
War niman loo fadhi fiiri, Garowa dusheeda, Garowa sidaasaa diiradda guriga uu Dani seexdo, diiradaasaa u saaran. Nin gurigiisa Jimcaalo uu fadhiyo oo diirad saa ugu hayo, hadba dhishiika kusoo sii daynayo dhurub, muxuu meel kale tari muxuu tari karaa? Muxuu wax ka goyn karaa? Nidaam dawli ah, dowlad meela ka shaqayso ma aha. Dhulkay fadhiyaan beelaha ku awood leh.
Siciidow, sow Jimcaale sow waxa weeye dowladda federaalka mushaarkii kama qaato, ma diwaan gashana, waxa weeye halkaa kama shaqeeyaan.
Jimcaalaha laba dul fadhiyaba oo dowladda federaalka u shaqeeya, qoray aag dhishiiku la dul fadhiyaa, asbuucuu rabuu soo ridaa. Dani uu adeerkiisa ku dhacdaa oo dhaawacdaa. Dani waa dhulkuu dhugu hadhigaa. Ciise iga daaya walaalayaal, Ciise iga daaya, xilligaa kaa dhammaaday tariibaa dhammaaday, iyaguna taagan yihiin niman iyaguba toodiiba haysato iyo Daacish baa haysata. Carab cadcad oo duub cad baa halkaa bilaa waxay wax ku qabaa al aqoon baa rag iyo dumarba gadaal saliidu marinaya. Xee ka tartaa?
Wiil yaroo sooda ka yimi Masar, ka yimi maxaa la yidhahdaa, Suuriya baa Boosaaso dusheeda ku siigeysanaya. Dowlad baana kula naga tago, dowlad ma tiidina, baryo weynay halkaasaa baryaa garaacaysaan. Warday, haddaad dowlad iyo nidaam aad ka hadlaysaan, isxoreeya.
Wait. Wait. Wait.
Carabtaa soo gashay, yaa carab asqad. Asqad yaa carab.
Calmiskaad bay leedahay, waxay ka soo gelayaan bahalkii daaqada soo haystaan.
Carab almiskaad markaa maqasho waa soo boosay, yaa carab, yaa almiskaad askad.
Waxaan Waa maxay? Manaag baa mise waa nin?
Laa acrif wallah, man anta ya carab? Carab ma jeerteen.
Maxaa ku qoran? Mar haddaad ma jartin tirahdid sida maxaa kaa galay kastiga soo wada galay carabta moogta, markiiba way ogyihiin furintan inay jilicsan tahay. Marka aan ku soo celiya arrimihii kale masageliyow, aan ku soo celiya hawlihii kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Ka caweysaysana soo qabsada samaranay, insha Allah caawa wacyiga idiin saarana haddii ilahaydna habara wala ku dabafayl haddii ilahaydna. Leo ninkii Muuse Biixi ahaa, kolley horta arrimo waaweyn ku maqan yahay. Markuu soo laabtana arrimo waaweyn buu soo celi doonaa. Hawlo waaweyn buu soo wadaa. Kolley ninkaas dee 30 sano uu diyaar garoobayay, 30 years. Waxaan u malaynayaa tan waa tii sanadka lagu bedeli lahaa. Isra meelo badan bay axdi ka gashay, axdiyadiiba ka soo baxday, rag badan baa baacsan iyo daba taagan. Marka xaaladdu waa iska adkaa ka dhaca, inta ba iska adkaa ka dhaca. Marka kolley maqli jirta doofaarka godkiisa biyo ugu galeen ama doofaarada godkiisa biyo ugu galeen. Furgux markay soo tiraahdo toban baa inay qabtaay gagagagaga. Ama xaggan ay soo gelaysaa ama galbeed bay gelaysaa, ayadaa kala dooranaysaa. Ninkii firdhiyaha waxaad bay uga baxday, xagganay ka wareegtay, haddana waxay gashay dalaq ay tiri ninkii Muuse Bixi ahaa dee maanta ha ka saarto wakaasi inta looga yimi wax walba uu shalab yiri. Caawana magaalada gudaheeda lagu dhex diyaar garoobayaa, qori walba waxaa ka soo jeeda shaashutar. Madaxtooyadii waxaa loo badinayaa inaana cid iman karayn sida aan wararka ku helayo. Maadaama airportkii qaybta VIP da weliba loo diiday inuu ka duulo Muuse Biixi. Arrintana maanta xaaladdu kolley ugu darneed ee adkeyd halka ka dhacday, bahdil weyn loo geystay, la bahdilay. Raggii isaga la midka ahaana ay meesha ka duuli jireen. Weliba raggii isaga la midka ahaa markay sii baxayaan waa lasii dhuka jiray, gacmaha laga dhuka jiray. Laakiin ninkan wiil yaroo reer baadiyaha oo gaajoonaya oo caday jeebka ugu jiro baa xabad afka ka gelaya. Labada ninba laba nin oo garxajisa. Qorshahana waa la diyaariyey, qorshe diyaarsan buu ahaa. Gabadhaa Habar Awal ee boqoradda Saaxil baa waxay haysaa codod, insha Allah way noo daari doontaa cododkaas. Aniga laftarkayga qaar baan hayaa, laakiin taleefanka kale iga disan. Habeen horaa la diyaariyey shirka. Waxaa la sugayey inta uu ka soo baxaya Samaroon, shirka Samaroon, shirka ka soo baxaya guddiga 21-kaana guddi dagaal bay ahayd. Guddigii dagaalka ahayd baa is eegta, waxay tiri: "Warni annagu ma dagaalami karnee."
War kaa ciis Kaa ciisaha soo qabo, kaa ciisaha war buu sidaa.
Ka Ciisaha waa kee? War Ciise Ciise war ma qaade, Ciise war ma qaade.
Kaasuu soo qaban.
Samaroon maaya. Samaroon baa waxaan dhegaystay 1991 dagaalkii ay galeen. Ninkii Ciise Muuse markuu leynayay, markuu uu 740 dilay baa nin baa gaadhi wataa dhaafay. Si aan u sugayay ninkii inuu gurmad wado unbuu wuxuu yidhi: "Nin war wadaana dhaafay." War war hadda waa war BKM maaha oo aka maaha oo midi maaha oo burud maaha oo dhagax maaha oo wax kale maaha, xataa qolxad maaha. War buu waday isagoo ordayuna dhaafay, ninkiina war buu waday, qaybtii buu warkii geeyey magarat. Marka nimankan Ciisuhu war ma qaadaan. Ciise uu soo dhawaada, way salaamaya.
Wasalaamu calaykum Jiro.
Dee xalfadii saasay noogu dhacday, soo maaha?
Waa fiicane walaale. Warniyo wax baan kuu shidaya, dhegeyso. Galabta si goor ma uga faxaysa baashu.
Bal sii dama.
Dad waxaa nahay qadyadooda un ka hadlay. Anna inaad 150 ciidan noo soo dirsato taliyaaraweelo kaama geyno. Dhalinyartii gobolkaan nahay qadyadooda un ka hadlay. Anna inaad 150 ciidan noo soo dirsato taliyaaraweelo kaama geyno. Dhalinyartii gobolkaan nahay. Haddaad maalin kasta gobolka saa nooga eriyato, xaggeen galaynaa imika? Ciidan noo soo dirsato.
Maa la maqlaa horta Jiro?
Yara dallac inaad codka dallac.
Ah, hay.
Ka galabsan dad waxaa nahay qadiyadooda un ka hadlay. Anna inaad 150 ciidan noo soo dirsato taliya Araweelo kaama geyno. Dhalinyartii gobolkaan nahay. Haddaad maalin kasta gobolka saa nooga eriyoto, xaggeen galaynaa iminka? Iminka magaalada isaasay noogaag.
Naftuura, war ma sariir baa, ma nin baa waxa neftuuray waayo.
Qofka ordaya muxuu ahaa?
Nimanka
Waxa sidaa loo eryanaya
waa neeftuur waxan.
Waxa saa loo erinayo, war waxa saa loo erinayo waa Samaroon tani Arweel.
Samaroonba. Oo marka iyagu sanadna Sanad walba ma birinbirayay bay ku jirayaan iyagu.
Ooyey. Waa baraki
War waan hor soo dhow.
Wargarad waa dhowaa jiro.
Barakii adduunka ku jira reerku alla yaa.
Sanad walba.
War anigu waxba moodaya giimkii sariirtaa baa moodaya neeftuurkan, codkuna aad buu gaabsanaa, neeftuur baa maqlay aniga.
May, wallahi billahi.
Oo nin ragga waa ku daalaynaaye.
Yaa.
Maskii waxba ka daranba, war maski waaba halise, neeftuurkanaaba ka daranba bis.
War sida loo neefsanay daawo.
Dad waxaa nahay qadiyadooda un ka hadlay. Anna inaad 150 ciidan noo soo dirsato taliya Araweelo kaama geyno. Dhalinyartii gobolkaan nahay. Haddaad maalin kasta gobolka saa nooga eriyoto, xaggeen galaynaa iminka? Iminka magaalada isaasay noogaag.
Qudhacya oo dadkaaga la shaqee. Qudhac baa tahay.
Hadaa haymano adigii laakiinse wuxuu nagu haystaa un ka galabsan. Dad waxaa nahay qadiyadooda un ka hadlay.
Waa rag, waa kuwa soo ooyay, mooy wax erina, jin baa erina malaha.
Allah.
Alla birinbiray, war Muuse maxaa ku dhacay, jirow?
War ninka ma mas
Ninka Muuse dil buu ka badbaaday xorow.
Ninka ma mas baa eriyay mise?
Abeesooyinkii.